Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan wa shu'un xayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah awal aqir maanta bini aadan naga dhigsan aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kumaa tahay adiga, xaggee ka hadlaysa, yaa la hadlaysa? Bini aadan, xoolo, dad wax garta, dad wax xasuusta, dad wax qora, dad wax loo curiyo, dad wax curiya, dad asaagood la socda, dad matalaad leh, dadka goobaha lagu wada hadla jooga, kuwa jabay, kuwa dhinta laakiin xisaab aan lahayn, kuwa matala ay leeyihiin, kuwa liita, kuwa been loo sheego, nin loo sheego cadkiisii in walaalkiis haysto, nin loo sheegay in walaalkiis wax looga dhicinayo. Qiimaha dadkaagu ay leeyihiin waxay ku xiran tahay hadba xasuustaadu intay la agtahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin hore iyo gadaal baa idin salaamay. Qiimaha bini aadanka horumaray ama bini aadanka guulaysanaya waxay ku xiran tahay hadba intay la eg tahay xasuustiisa. Haddii aad timaadid club muusiga rap ah laga tumayo, haddii aad ciyaartid, haddaad tagtid club kale oo music classic musiga laga tumayo, turumbadii hore haddaad ciyaartid, haddaad tagtid meeshii la dhihi jiray kaniisad, haddaa haddana sidaasi lamid aad dhahdid, haddana haddaad timaadid meel qur-aan lagu akrinayo, haddana haddaad la qabsatid meel dhaanto, haddaad la qabsatid meel digri salaan, haddaad la qabsatid, te bini aadan ma tihid, bini aadan ma tihid. Waxaa tahay indha ku garaadle la socda waxa markaas ka hor muuqda. Hebel waa guulaystay, sax, waa saxan yahay. Hebel waa guul daraystay, waa qaldan yahay. Haddiiba arrinkaa uu kaas yahay, indha ku garaadlaa tahay, taariikhdana waa kufaysaa, weligaa maalin kasta waa kufaysaa. Ilahay muxuu wax ku bixiyaa? Dib u raac taariikhda. Walaw istaqaamuu cala dariiqati, walaw istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maaan qadaqa. Ilahay muxuu wax ku bixiyaa? Ilahay muxuu wax ku bixiyaa? Istiqaamo. Fastaqim kamaa umirta, toosnaw, ha leexleexan. Nabi Muuse maxay ku dheheen? Waana la dhibay horteen, hortaa waana la dhibay, udiina qabla maa ji'tana, oo markaad nala joogtana waana la dhibayaa. Maxuu yidhi? Qad ujiiba dacwatukuma fastaqimaa, toosnaada. Go'aanka waaye waxa guusha keena, go'aanka. 50 sano, 40 sano kadib, Nelson Mandela wuxuu gaaray in dadka madowga karaamadooda South Africa uu soo celiyo, laakiin waa ku adkaystay, si kasta waa la bedeli waayo. Soomaalida dadka ugu go'aanka liita waa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Dadka ugu go'aanka liita waay, waa dadka ugu xasuusta yar, waa dadka loogu isticmaalka badan yahay. Caaway Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo Lafta Gareen, 2000 oo wiil hadday Muqdisho xabad ka bilowdo, caawa isbedelayaan, isla caawa isbedelayaan, isla caawa isbedelayaan. Maya, maya, awalba meeshan kumaanaan jirin, awalba saas maanan ahayn. Laakiin Deni iyo Axmed Madoobe iyo caalamka horumaray dadkooda go'aanay leeyihiin, iyo reer Somaliland, Tigre go'aan, Amxaara go'aan, wax kasta ha dhece isma bedelayso. Israel go'aan, American go'aan, Ireland go'aan. Laakiin iska raalli aada, kadankood dumar beenaba laga sheegay. Dumar maxaa loo caynaya? Mahayonku Soomaalida kulli dumar ay cunayaan. Kadankood dumaroo rag kaaga dambeeya kaad ku ogeed maaha, iska sheeko. Raalli ahaado dumarow, wallahi billah, waa idin caayeen, waa idin caayeen. Waddankan naagaa u taliya. Finland aan joogo, cadaaladaana ka jirta, horumara ka jira. Laa ilaaha illa anta subxaanaka. Ilaahay dumarka ma caayin, Soomaalida caaysi. Iska raalli ahaada. Kadankood nin Hawiyaa oo nin Daarooda Farmaajo kaaga dambeeya kaad ku ogeed maaha. Fiiri, Dhuusamareebna Mareexaana jooga, taliyaha militarigana nin Mareexaana waay. Qoorqoorna waxaa la yidhi orod xagga tag, dhuumo, dhuumo, dhuumo. Yow ka dhuumaa? Xaaskaagaan ku baashaalaya, dhuumaa la yidhi. Waa dhuuntay.
Waa taariikh aan usoo joognay, waa iloobaynaa keliya. Haddaan uu Qoorqoor og yahay in Hawiya xasuusan doono, oo Habargidir xasuusan doonto, oo Wacaysle xasuusan doono, oo Murusade xasuusan doono, oo Dudub la xasuusan doono, oo Shiiqaal xasuusan doonto, oo Dir xasuusan doono, oo haddii Ilaahay ku roon yahay 0.5 xasuusan doonaan, haddii Qoorqoor uu ogaa lahaa, ma samayn middaas. Qofka marka la guulaysto, kuwii guulaysto iska soo raaca. Fiiri, ninka Hawiyaha iyo ninka Digilka iyo Marifka, qolaa guulaysane gaarigooda isku soo fuula, ma laga dejinayo. War adiga kee ahayd? Guushan maxaa ku lahayd? Weliba maantay YouTube jira, YouTube jira, social media jira. Maantay wax qarsoomaya male. Dadka waa documentati, wax walba waa duuban yihiin, laakiin xasuustanadaa liidata. Cabdicasiis Africa saaxiibkay iyo Caliyare, haddii Farmaajo berri baxo, qoraalka qoraalkay bedelayan, qoraalkay bedelayan. Ayakoo annakoo Habargedero cayra qoraalkay bedelayan. Annakana ma dhahayno stop, gadaal u deg. Fiiri, adduunka waxaa la xisaabiyaa, adduunka waxaa la qoraa qofkaanu shalay muxuu ku hadlay, maanta muxuu yahay. Keliya Hawiye iyo Degel iyo Mirif waa dadka Soomaaliya ugu xasuusta yar. Niman yahow, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Isma dhaamaan nin naag issukaansada isma dhaamaane. Niman naag sukaansado waxay ku tiri: "Anuu sharmuuta maahi." Adaa u maleeye. Hadda maxaan haynaa? Wuu yidhi. War waxay tiri: "Baryaha iga badisay, anuu sharmuuta maahi." Baryaha tirada badan ay dhibta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saacad kasta in parasite annaka nagu dul nool caaway taariikhdii iyo mustaqbalkii dadka Digil iyo Mirifle. Nimaa gabdha, nimaa Turki ku baashaalaya oo santimitaalo loo samaynaa, loo raaxaynaa, loo sheekaynaa. Dhumo, dhumo, dhumo. Muxuu ka dhuumanaa? Hooyadiisa qaawan. Muxuu ka dhuumanaa? Wadda la mara male. Qoorqoor muxuu ka dhuumanaa? Walaashiisaa qaawan, hooyadiisaa qaawan, ina adeerkiisaa qaawan, karaamadiisaa qaawan, mustaqbalkiisiyaa qaawan. Waa dhuumana, dhuumo, dhuumo, dhuumo. Inta waxaa jooga Cali Ciidaa noo jooga, Cali Ciid, Cali Ciidaa jooga Dhuusamareeb. Waxbaa nagu dhacay. Haddii aan ognahay waxa nagu dhacay, culayskooda intuu la egyahay, Qoorqoor uu og yahay dadka waxaa lagu dhigay inay og yihiin, wallahi ma dhunteen, wallahi ma dhunteen. Laakiin xanuunka jiraa wuxuu yahay hal arrin simbala u fahmi kartin caawa. Bal horta aan Habargidir la hadlo. Habargidirey, hal arrin simbala u fahmi kartin. Jufaan soo qabsanaa Habargidir ka mid a, Sacadaan soo qabsanaa, kaba soo qabo. Ree Jalafaan soo qabsanay, Ree Jalafaan iska soo qabsanay. Kow, Ree Jalaf geelooda ceelka Dacdheer ma ka cabi karo, ha, ma ka cabi karo. Hogayo baay, hogayo baay, nama qabato, nama qab. Yaa cabaa maanta? Maanta waxaa cabaaya Daarood Wagardhac, iyo waxaa cabaaya Reer Qurdhaale, iyo waxaa cabaaya Cabdalle, iyo waxaa cabaaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Barqadle. Reer Jalaf maanta geelooda ma cabayaan. Maxaa dhacay? Ma la ogola. Laa ilaaha illa. Reer Jalaftay dhigaan ma geel annagaan cabayn? Haa, haddii yaa geel cabaa ma tahay? Geel Sacado kale cabaa, Reer Qurdhaale, Reer Barqadle iyo haddii Reer Nimcale culusaa cabe, culus niman ah cabaa maaha, xataa Wuqujira ma cabaayaan, culusaa cabe. Reer Jalaf waa xanaaqayaan: "Weligeena lama dhihin, weligeena lama dhihin. Maxaa yeelay geel annaga oon biyo cabaynin in geela kala weligeena lama." Toorooyda qoyo tooreyda waa fahmi kartaa intaa, laakiin midaada fahmi karin. Hadda ka horaa Siciid Gacmeeyaa gabiyey. Marka cayro saas waaye, waxba u sheeg sheegay. Marka nin ayaa la cayraa u jawaab, wuxuu yidhi: "Siciid danaanada dagoodiya garteen duulka Raxan weyna, cayroon dagaalkii ku jiran yaan darrawsadaye, waa dalawadoodii halatan dowdabinayaaye, garcilaan ayaa haddeer dawga loo dhigay, daldalaad kullaa dhuuxu waa dahab." Wuxuu yidhi: "War Siciid, ma dumaasha naga darto? Waa rag damacoodu gabayga kusoo gaabiya ayaan marku wado. Anu hortaahan dagaal ku jiray, cayr waa badan yahay, ilaa Etoobiyaan galay, intaasoo dhulaan qabsaday, anaa wax bursaday," saasuu leeyahay. Marka danaanada Majeerteen garteen oo Ogaadeen ugu gurmadeen. Danaanada Farmaajo ow gartay oo kursiga Qoojo Dagaarna Mareexaan ugu dhiibtay, Galmudugna ou yidhi Mareexaana ha looga tago. Shirka Soomaaliya isugu timid, nin baa gebiyo cayr hadda kahor wuxuu yidhi: kobta Gaalkacyood maalinkii uunku wada joogay, marka saas la isugu yimid, kartatooyo waaradi lahaa kicisa baaruude, sida Faarax Suuriya indhaha kabad ma saarteene. Macnaha wuxuu ka wadaa gabayada, gabaya waa la gabaya. Marka la gabiyo, ree hebelaa gabay ku guulaystay, ree hebelaa ku guulaystay. Ninkii marka Hawiyaha iyo Cayrka iyo Habargiirtu ay wateen aa gabaygii xoogaa soo gaabiyey, naga qalle ay wax la yidhi ma aqaane. Nimaa xanaaqay meesha joogay, see balooniga nolol kaga adkaaday, gabayga see nolol kaga qaaday. Kobta Gaalkacyood markii oonka kufaar iyo islaan markii laysku wada keenay, geri kombe iyo markii kablalax loo joogay, kartatooyo waaridi lahaa kocise baaruudi, sida Faarax Shuuriya indhaha kabad mas. Ninkaas 100 sano kahor wuxuu ka xanaaqsan yahay niman Habar Gidira iyo Hawiyaha gabayga laga qaado ka xanaaqsan yahay. Soomaaliya shiree go'aanay gaaree, Habar Gidir wax uma joogaan, Abgaal qof uma joogo, saddex nimood doorada isku haysata. Ilaahan kugu dhaarshay, gabadhaadu guur male intay tahay, intay tahay gabadhaadu guur male. Ninkii kuu matalayana waa gabanahay, jiiraan ku jiraa, jiiraan ku jiraa, jiiro jiiraan ku jiraa. Oo maxaa ugu jirtaa? May, waa gabanahay, waa gabanahay. Oo maxaa u gaban tahay? Waa xilligee, waa xilligee, waa xilligee? Ninaa qori loo dhiibay, qori dagaalka markii la aadayo, qorigii markii loo dhiibay, ammaanka ma furo, xabadna ma raaciyo, saasuu iska yiraa: ar fuko facaa waa fukanaha fuko, saasuu leeyahay. Ar ma fukotido, balaaya kula tagtay, meeluu ku jiraa isagaa meel ku gaban, xabad ma raacin, ammaan ma furin, meel dagaala ma tegin, xabadahu maqlaa isaga dhulkuu rafaa marka keligiis. Arfako fuko facaa waa fukodaha uu leeyahay. Maantay maalin qoriga waxaa loogu talagalay in dagaal lagu galo. Kursiga Qoorqoor ku fadhiyo, kursiga Guudlaawe ku fadhiyo iyo kursiga Rooble ku fadhiyaan waxaa loogu talagalay annakaba hana xaqireene inay iyaku wax ku goostaan, laakiin nin kale inay wax ugu gooyaan. Balo fiirso nabarka nagu dhacay, nabarka nagu dhacay. Geelaagu ma cabi karo, geelaygana ii shub. Ilaahan kugu dhaarshay, jufadee yeeli Arabgaalow ma yeelaysaan? Nabaa yeelin ma Mursadow ma yeelaysaa? Geelaagu ma cabaye, aniga geelayga ii waraabi, ma yeele? Ilaaha ogaa fool culays iyo sabdi qof yows ka soo har, ma yeelaysid? Maanta waxaa la yidhi: Hawiyow, geelaynu ma cabaayo ee geela Mareexaan shuba. Caadiay nala tahay, caadi waa iska soconnaaba. Nafaa nagu jirta, nafaa nagu jirta, ma garanayno, ma fahamsanin dhaqanka dictatorka. Dadka dictatorku dadka siu u dullaysto qaybaha ka midka waa noocan. Dictatorku wuxuu gaaraa inuu yidhaha ragga dumarkiina ii keena, dumarkiina ii keena. Wallahi dictatorku wuxuu gaaraa dadka nasabka inuu boon ka dhigo. Dictatorku dictatorka iyo shabaabku waa isku nooc, isku dhaqan waay. Shabaabku ninka dhaqanka hoosay mariyaan, nin dhaqanana waa samaystaan. Shabaabku qabiilka fiir, shabaabku waxay u imaanayaan beel Saleebaan, Saleebaan Madarkicis meel deganay u imaanayaan, geeskaan ay ka soo gelayaan. Qole waxay u imaanayaan reer Warsamaa Cigalle, haddii Ilaahay kuuran yahay. Qole kale u imaanayaan, waxay leeyihiin: Saleebaanow, reer Camaarow, reer Warsama soo ma haydin? Haa, adinkaa idinla heshiinaynaa. Saleebaan kale waxba nagama gelin, adinkana waxba idinkama gelin, magaaladiina waa nabad gelinaynaa, wax yaroo zakaana siiya, waxna waa idin ogolnahay, qof inka dili mayno, laakiin meeshaan aan ka dulno reer Xirsi aan dilno oo habaraawahaas aan layno, oba korna gashay naga qabaan aan soo dilno. Waa dhaqanka shabaabka, u fiirso, waa noocaas. Kadib markay walaalkaa soo dilaan ay adigana ku dilayaan. Waa dhaqanka shabaabka iyo dhaqanka dictatorka, waa isku nooc. Hadda Farmaajo muxuu sameeyey? Shan nimo ayaan la cayra, shan nimo ayaan la cayra ayuu wuxuu yidhi, dhabarka mid walba ka taabto, wuxuu yidhi: Mariixaan iyo ree ayaan le, Mariixaan iyo ree ayaan le waa qaraabo, qaraabo weeye. Mahad Salaad, Mahad Salaad Baad ku xoroobaysaan. Mahad Salaad iyagu yahay shiinaas miya? Mahad Salaada aniga waxaa iga xoreynaya Farmaajo. Cayrka kalena waxba ma gooyaan, awalba edabaris bay ahaayeen. Waa xaqiiqda madaxtooyada ka jirta. Asa Caliyari waa dhudhuusa, waa dhudhuusa. Shan Caliyare kamid yahay Farmaajo iyo Mareexaan waxay u sheegaan habar iyo gabar markay ka hor yimaadaan: "Alla reeyaan lana kaa dhalnay, alla reeyaan lana kaa dhalnay, hooyadood waa ina gaalshireedla weeye, ree Xasan weeye, ma ogsoon tihiin asalkiinuba Daarood baa ahaydeen, niman gobahaa tihiin." Cayrka kale waxba ma gooyaan, indha'an ayaan lahayn male kaf. Maalin kasta miday dilayeen, kow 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 kow, ase iska dhudhuusayaan. Shan nin waaye, shan nin oo dhalinyaraa waaye oo Farmaajo la joogto, ree ayaan laa. Shantuba waa dhudhuusayaan. Xildhibaanka adinkaa iska leh. Wuxuu moodaa inuu xildhibaanka laga keenayo haddii ilaahay kurna uur midig iyo haddii ilaahay kurna yahay wegardhac laga keenayo. Wax xildhibaankii ree ayaan leh. Soomaaliya markii la sameeyey xildhibaanaan lahayn, xildhibaankiina adinkaa iskale. Yaa bixina xildhibaanka? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo bixina. Kan dil oo dil oo dil oo dil oo dil oo dil oo dil, wax ka hadlaa male. Ree ayaan le tolkeen weeye, indhihii cayr weeye, Habargeer indheheedii weeye, ayaan laha dadka wax ka dila. Kow kow kow, asaa iska dheeldheelayna. Ciyaal yaryaroo daba buuraa waaye oo Farmaajo ag jooga. Mahad Salaad baa iska fiirinayna annaga. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal kumaaga maya. Ninkii markaasaa gabaya la soo qaadana: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra oo magasataa dhaama." Oo gaal maxasta kuu dhowra yaa waaye? Mahad Salaadaad ka carare kursigaaga. Ninka kuu sheegay kursigaan ku siina kuleeyahay, maa kursi ku siiyo? Maa kursi ku siiyo? Maa ku siiyo safaaradaha? Xaaraanay inka tahay, xaaraan. Ilaahay idankiis xaaraanay idinka tahay. Kursigaas ama babaashaa qaadanaya ama ree ayaallaa qaadanaya ama suubiyaa qaadanaya, qof ay ayaku leeyihiin ay qaadanaya, Ilaahay hortiis, Ilaahay idankiis meelina la gaartaba in Farmaajiyo Fahad Yaasin aysan bixi karin. Cimri dheerada dictatorka ee raqiista ah ee beenta ah, nabarrada aa geysateen tiimka Farmaajo la shaqeeyow, meelay idinkugu qoran tahay, meelay idinkugu qoran tahay. Nabarra waaweynaad geysateen, waa kala geyseen tolkii, waa kala ceebaad samayseen, waxaad samayseen dhaqan xumo aan hore u dhicin, waxaad ilhaanayseen beeshii ayaan la cayr. Dictator fiir, hal midaa idin sheega. Farmaajo markuu imaanaya miskiin inuu ahaa mogtiin? Mala socotiin Isiyaas Afwarka saaxiibkiisa ugu weyn inuu Dafle yahay? Mogtiin Dafle ninkii nabad sugidda Soomaaliya haystay oo Isiyaas Afwarka markuu Soomaaliya joogay? Mase la socotiin Dafle inuu Casmaro deganaa 20-kii sano lasoo dhaafay, 30-kii sano lasoo dhaafay? Ma ogtiin mise ma ogdin? Mise ogtihiin Dafle inuu beero kuleeyahay Casmara? Mise ma ogdin? Ma ogtihiin Dafle in masaajidka ku yaalla, masaajidku dhex yaalla Habar Khadiijo, in hadda magaciisa loo bixiyo Dafle? Ma la socotiin haddeerta in xilliga Farmaajo joogo? Ma la socotiin ninka Dafle, ninka Siyaas Afwarkii Farmaajo isku xiray inuu Dafle yahay? Ma la socotiin Dafle inuu ahaa ninkii ka shaqeeyey Siyaad Barre xilligii Xamar laga dagaalayay in dadku qabiil qabiil isu dilaan? Ma la socotiin Dafle inuu ahaa ninkii dilkii ka shaqeeyey haddii Ilahay ku Gabayre? Mase la socotiin Dafle inuu ahaa shantii golaha sare ee dadka Soomaaliyeed wixii dhibaato gaaray nabad sugid oo kabaha ka jaray oo madaxa goy ka mid ahaa? Ma la socotiin Farmaajo inuu saaxiib la yahay Dafle, Daflena uu leeyahay ninka Soomaaliya ku hey jiray ee Siyaas Afwarka uu yahay? Ma la socotiin Farmaajo koraa ka eeganaysaane? Ilaahay baan ku dhaartay, dhegay far waaye, dhegay far, dhegay far. Farmaajo dictator uu saaxiib leeyahay. Dictatorkana dictatorkii Soomaaliya ku hey jiray ayaa haaya. Dowladdii Siyaad Barre xilligii ay jirtay, Eritreyaanka Soomaaliyada ku lahaa xarunta ku lahaa ee Soomaaliya, ayagoo xisbiya joogay, ayagoo mucaarada, ninkii wax u soo mari jira Dafle waaye oo nabad sugida. Dafle meel kale ma degin, Casmarow degay, Casmarow beero ku leeyahay. Farmaajo inuu shaarubaha inta dheeraystay oo isku ekaysiiyo Siyaas Afwerki, Hawiyaha ag joog jooga ee beenta aaminsan waa riyoonayaan, riyaa ku jirteen riyo. Maantay Shabaab waxay isku dayayaan jufo Sacad ka mid a ree Hilowle intuu yimaad inay dhahaan: Adinka reer Ciisahan idinla heshiinay, kuwa kalaan dilaynaa. Waa dhaqanka Shabaabka lagu yaqaano in laba nabadoon oo hal juufa leedahay ay dhahaan adigaa nabadoon kuu aqoonsana, kaas uma aqoonsanin. Habariji inay kala saaraan, ay dhahaan Cabdilla Xasan aan leeshiyeynaa iyo reer Maxamed aan leeshiyeynaa. Waa dhaqanka Shabaabka. Shabaabka iyo dictatorku waxay isku halka yihiin inay beelaha isku diraan say cimri dherer uga faa'iidaan, waana wada dilayaan kulligood. Danka male, danka male, danka male. Hal midaan kuu sheegaa marka, waxaan rabaa inaan caaway aan si babliga idinkugu sheego. Waxaad ogaanaysaan Farmaajo iyo dadka uu noo xulay oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Rooble ay ka mid yihiin waxay nagu dhigeen kaftanka mustaqbalka. Waa naga waan ka hari doonaa, laakiin ma ogin hadda. Hal xaba waa ognahay. Ha nin hadda nin saaki Hawiyaa ama Habargeeda haddii la waree orda walaasha ay keen, maxaa yeelaysaa? Waa fuulayaa ay keen, ma yeela? Ilaaha ogo, yeeli maayo. War waxaas wax suurtagala maha u leeyahay. Walaashaa ii keen wax caadiya waayo, wax weyn maaha marka loo fiiriyo waxa nalaku sameeyey. Maxaa nalaku sameeyey? Waxaa nalaku sameeyey walaashaa iyo adiguba xuquuq ma lihidin, walaashaa iyo adiguba go'aan ma lihidin, walaashaa iyo adiguba haddaan qoslo waa qoslaysaa, haddaan hurdo waa hurdaysaa, haddaan xanaaqo waa xanaaqaysaa, haddaan cunto cuno waa cunaysaa, haddaan go'aan gaaro waa gaaraysaa, haddaan go'aan diido waa diidaysaa. Ilaahan kugu dhaashay, gabar la fuulay maxaa ka macnaa? Gabar la fuulay maxaa ka macnaa? Waa ka kacaysaay, waa ka kacaysaa. Gabar la fuulay maxaa ka macnaa? Waxaa lagu yidhi adiga iyo walaashaaba anigaa waxay ii tihiin addoommo. Maanta Hawiye Farmaajo hadduu qoslana waa qoslayaan, hadduu xanaaqana waa xanaaqayaan. Xundubay awe, aw shirar jaraa'idkii, aw shirar jaraa'idkii. Hooyooyin Hawiyaha masaakiin uu saban u haystaa saban. Daljirka Dahsoon waa la qabtay, Daljirka Dahsoon waa la qabtay. Markaasaa waxaa la iisii dhiibayaa ma jeerteen Galgala maa qabtaan, buuraha Galgala ma aadaan. Warna maxaa buuraha Galgalaa Daljirka Dahsoon aa ugu haysatahay? Waxaan rabaa marka inaan ku sheego walaal, nin raga oo aniga ay haysta oo haddii wax iska dhiciya hadduu jiro oo Farmaajo iska dhicinaya, waa taageeri lahaa. Waxba yousa aniga ii tarin, laakiin rag ah aniga ii kaadi, eeyaa ku dhalay Farmaajo ii kaadi, wixiisa qaadaay haddaan helo, Rooble ha noqdo, Qoorqoor ha noqdo, Guudlaawe ha noqdo, Cumar Finish ha noqdo, laakiin Farmaajo markuu qoslaan inay qoslaan, markuu xanaaqaan ay xanaaqaan. Alailehe Hawiye waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, waxaasna waa ugu yaallaan. Siciid labaad ka dhaho.
Jamaalo, waa ku salaama adig iyo dhammaan inta meesha ku jirta iyo inta caqliga u saaxiibka ah. Miyaa rabaa horta hore inaan dadkan u sheego, micnaha dadkan oo Hawiyaha ah oo la okisida oo isdaba yaacayo, aanan aqoonin ka waxtaraya, ka lugaha ka goynaya iyo kan xaalufinaya intaba. Waxaan la yaaba marka dacwo soo socotay 4 sano, 5 sano ka hor soo socotay oo bada. Bal Jamaalow, waxaa ii sheegtaa nin waqooyi jooga ama nin Puntland joogo ama nin jooga, maxaa la yidhaahda, Jubbada Hoose dhankaas Axmedoobe oo maanta dabaaldegaaya, maaragta, badeen yaa la soo celiyey, badiyaa noo soo noqotay. War waxay ka hadlayaan, war waxaan la yaabanahay, fiiri nin, fiiri meesha uu fadhiyo dab ka shidan yahay. Wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay waa xoroono 5000 oo kilomitir oo halkaas bad ka xigto oo qolo Kenya la dhahaa nagu soo. Waxaan Soomaali leedahay waxa weeye ma guuraan, laakiin anigiyaaba gumaysi ku jiro lay heestaa, berigaygaaba la heestaa, ceeb xitaa baddaa sheegaysid.
Horta mid ma la socotaa, Siciid Xarar? Mid ma la socotaa? Fiiri, dadka caddaanka hadday caawa dhahaan inta fadhiistaan korona wax la yidhaha ma jiraan, madaxda Afrikaanka oo dhan iyo Carabta korona ma jiraan ay leeyihin. Ma la socotaa?
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa la haystaa. Fiiri, Hawiyuhu waxay ku gowracan yihiin shan habrood oo Mariixaana inay boodboodaan, waxay dhahaan ay ka daba dhahayaan. Fiiri, adiga middaasaa ka hadlaysaa. Fiiri, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo walaalkay Rooble iyo Caliyare iyo waxaanu qashinka caawa ma waxay qancinayaan maslaxad ay leeyihiin? Ma waxay qancinayaan maslaxad ilmahooda, mise waxay qancinayaan Farmaajo?
Horta hore dadkan Galmudug, Jamaalow, haddaan aan dib wax yar aan kuu celiyo, horta hore dadkan saddex geesooda loogu tashaday. Haddii aan dib kuugu celiyo, aniga micnaha fikirka aan qabay iyo wiigaan oo dhan aan ka shaqaynaya arrintaas, waa soo baaray, dhinac walbaa u rogay, dhinac walbaa u rogay. Ma xasuusataa shir la dhahayay Hobyo laiskugu taga? Ma xasuusataa oo Habargidira?
Ha.
Okay, shirkaas wuxuu ahaa dadka inaan si fiican reer Galmudug inay dhagaha furaanaan rabaa. Shirkaas wuxuu bilowday xilligii Xaaf la qabaqabe oo la gabagabaynayey, aa la iclaamiyey, waa la iclaamiyey, ma bilaaban. Shirki wuxuu bilowday markii Ahlu Sunna iyo Xaaf ay isqabsadeen. Shirkaas waxaa maalgelinayay nimankan oo dhankan ka socday, maxaa la yidhahdaa, dowladda. Midda loo sameeyey guddoomiye Habargidiraa lagu leeyahay. Guddoomiye Habargidir maxay tahay? Guddoomiye Habargidir waxay ahayd micnaha majaamalada meesha ka jirta waxay ahayd haddii Ahlu Sunna ay naga hor yimaadaan oo aan saari weyno oo meeshaan Galmudug oo madaxweyne aan keensan weyno, guddoomiye Habargidiraa keensanayna. Micnaheeda horta saas uu ahaa. Aduu guddoomiye Habargidir wax qabta ma arag. Nin Hawiyaha hadlaayo, guddoomiye ku-xigeenka kii Dudublaa soo boodaayo. War aduu maxaa ahayd? War aduu maxaa Farmaajo kaa qusay iyo dowladdan haddii wax laga sheego? War anu waxaa la yaabanaa dadka marka oo aan wiig dhana arrintaa ka shaqaynayo, waa baaray, dhinac walba urogay, dhinac walba urogay. Waxaa soo baxday inay waxay ahaayeen 0-0 oo aan waxba ka jirinba. Oo eber ah.
Waa wareernay inta anagu mogta qofku markuu wareero, mogtahay, fiiri, nin xabsi ku jira oo rooti qalal la sii jira maalin kasta. Waxaa la yidhi 6 bilood markii la joogo maalina malaay lagu keenaa, ma garatay?
Waa gartay.
Maalinkaas xataa booliska jooga, booliska kale waa kala qurxoyin, waa kuwii dili jira, ma garatay? Boolisku xataa waa la qurxoonaya. Marka waa jabnay oo wareernay oo hoggaan weyne, mogtahay.
Waxa weeye marka dadka waxaan leeyahay, dhegeyso, horta waxaa aniga aan hubaa, aniga waxaan hubaa, ama haan nolol ku gaaro ama haan dhintee, anigu waxaan hubaa inay dadkan israaci doonaan ee dadkaan iska xoreyn doonaan.
Ha, laakiin Siciid Faaraxow, hal xabaana laka rabaa, please. Siciidow, hal xaba samee, hal xaba samee, please. Xasuusta mataqaan, xasuus taariikhda aan qorno.
Aad u
Tan noogu diran taas waay.
Taas waay, waaba taasaan been ahayn, dadkeena xasuustay ka dhinteen. Laakiin anigu waxaan ogahay, Jamaalow, in waxaan caada qaatayaasha dadkan jilifta leh oo meeshaan igu shubada ah, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama nabadoon ha sheegto, ama suldaan ha sheegto, ama ogaas ha sheegto, ama xibinskara ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, inay dadkan waktigooda dhammaanayaan anigu waan hubaa.
Fiiri. Siciidow, si aan international la socday, waxaan soo istaagay galabkii briefinka siliga Maraykanka xilligii 1994, ma garata? Marka oday jaalla, oday Habar Gedira oo fareesha iridu wuxuu ku arkay "Caydiid wanted" ay ku qoran tahay, ma garata? Farguuda ciidana ag taagan Turkiya, ma garatay? Waa yaabay, saasuu u fiirshay, asuu yiri, "War waxaan yaa meeshan ku dhejiyey?" Ma fiirinayo wax qora kor saaran, wax irida taagan ma fiirinayo. Inta aadu bahasha soo fujiye, ma garatay? War maxaa halkaa meesha ka fujiye? Nimanaa kusoo orday bira wata, ma garatay? Tubooyin iyo baalka maraayadaha waxa la isaga celiyo. Markaasuu yiri, "War tanoo kale iyo tul loo dhigo." Marka anu waa fiirinaa, waaba yaaban yahay, waxuu la yaaban yahay nimanaa iska kaa uleynaa, waa maxay oo waxaa kugu gara kana qab uu leeyahay, qab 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 uu leeyahay.
Ha ha ha.
Caaway fiiri, caaway waxaan maraynaa. Aniga waxaan gurigayga yaali jiray waraaqa ay Maraykanku daadiyaan. Maxaa ku qoran, mataqaan?
Bari.
Wallahi Habar Gidiraa ku qoran, Maraykan, USA, Habar Gidir, please nala hadla.
Waa ogaa. Helikabtarada ku daadin jireen.
Waxaan kaa rabaa marka caawa waxaan maraynaa in la yidhaahdo, fiiri, rag dadkii noocaas ahaa in caawa la dhahaayo Qoorqooro dhuumo, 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 shaalow gal, dhuumo, waa soo dhuumana, waa gaban yahay, ma garatay? Laba dhigoodna banaanka yaalla.
Maya, waxaa laakiin Jamaalo, inaad waxaa jira, fiiri, horta hore waxa weeye problemka, niman baa waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo isbarbardhigid. Marka isbarbardhigidda la sameeyey oo niman muslimiin ah oo culumaa oo professoraa, waxaa la yidhi adduunka hadda anaga muslim nahne niyo ma yarina, meel walbana waa joognaaye, maxay tahay problemkan? Markaasaa waxaa la yidhi muslinka, muslimiinta marka la yidhaahdo, ummadeeda muslimiinta waa dad libaaxyo ah. Markaas laakiin waxaa horkacayo dawaco ayaa waxay u tahay liader. Gaalada marka ummadeedana waxaa la yidhi waa dad dawacooyina, laakiin ninka horkacaayo ayaa wuxuu yahay libaax. Marka waxaa isku dhacaayo libaax iyo dawacadi. Libaax iyo dawacadi markay dharbaxsho ku dhufto libaax dawacada, dawacadi cagay wax kasii deynaysaa, muslimkana saasuu jabaaya. Waa run.
Farmaajo, Farmaajo gaal miya? Farmaajo magaala.
Marka may, Farmaajo kama hadlayo. Marka anaga dadkeena Hawiye waxaan ka hadlayaa, dadkeena Hawiye, dadka liidariinta u ah. Haddaa run rabto, micnaha lama rabo, maogtaha, ina khayra Japan iyo kana maaha. Annaga dadka nagu matalayo oo liidarka noo ah ayaa waxay yihiin dad dawacada ka liita.
Dadka ummadaha kale, Daaroodka, Isaaqa, dadka leader ku ahna waa dad libaaxyaa oo cadkooda aan la cuni karin. Marka annaga dadkeeni iyo shacabkeeni iyo ciidankeeni iyo deegaankeeni waa dad libaaxyaa aan gamban, hadal kama gambadaan, dagaal kama gambano, runta kama gambano. Laakiin dadkana horgooyo, dadkana hortaagan oo nagu horgo'an aa dad dawacaa. Muhiimadana waxay tahay, Jamaalow, oo habeen walba inaa aan ka hadalna ah, war horta hore Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ha noo dambeeyo, laakiin kuwan xuxunka annagana hortaagan ma iska wareejin karnaa?
Horta hal mar ii samee xasuustaas, ila qor, yaana iloobin, yaana iloobin. Qof walba taariikhdiisa, markii qof walba taariikhdiisa in la qorayo oo ogaado. Waa ogtahay Yurub maantay qofka dagaala computer wixiisa ugu jiraan bis, ma garat? Faraha la soo boodaa shida badan male, booliiska xataa kuguma qaylinayo, tartiibuu kula hadlaa. What's going on? Tartiibuu kula hadlaa, xanaaq ma leh, ma fiican tahay, xaalkaa ka waran, isagoo ku ogow kuleeyahay, waxaan adi maa sameeyey? Haa, goormee samaysayna? Waa lagu diiday aa lagu leeyahay baasaboorkii, tuuga ahayd. Mogtanta waxaa qoran xasuus waaye.
Aad u weyn may. Horta hore alxamdulilah, horta hore Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa waxaan aan ka hadleyno, waxaan aan sheegeyno. Horta hore anagu dad ku dulmin meeno. Anagu waxa weeye horta hore Ilaahay hortiisa anigu waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay ugu dhowaanayno, oo aan aaminsanahay inaan dadkayga xuquuqdooda iyo dilkan. Fiiri Jamaalow, wiigii lasoo dhaafo waxaa ka dhacda magaalada London, gabar baa la dilay. Fiiri ah, waxaan ka hadlaya, fiiri, corona jiro soomaa, waddanka Yurub ugu dhimashada badan oo bishii lasoo dhaafay a day waxaa dhimanaysa 1800, 1700 oo qofaa dhimanaysa a day Ingiriiska. Waxaa dhacday gabaraa dhimatay, gabadhii meydkeeda bannaan laga helay meel biyaa. Gabadhii waxaa salka ku yeelatay nin boolis inuu dilay. Waxaa soo baxda hal mar keliya, hal mar keliya, habeen hore keliya waxaa soo baxday ilaa iyo 10,000 oo qof dad ah oo caddaana. Fiiri, aaw coronaha la sheegaya? Ma jiro. Sababta waxay og yihiin dowladda, waxay og yihiin waxaan wax in qalad ee tahay, waxaan in oo marka dhibaatadan heestaa waxay tahay. Marka midaa waxa waaye xaqii annagoo dadkeeni xuquuqdoodii iyo deegaankoodii iyo waxay xaq u lahayn annagoo raadinayno, waxaa lagu leeyahay mid annaga naga mid ah waxaa leeyahay corona jiro, yaa lasu soo dhawaan, ummadda way dhimanaysaa. Oo London corona kama jira miya? Marka waxaan leeyahay anigu midaan kusoo gabagabaynayo, Jamaalo, waxay tahay Farmaajo iyo Fahad cadkeena ma qaadan karaan, kamana hadli karaan, mana dhihi karaan hebel oo kursiga ku siinayaaye. Ee waxa annagana hortaagan waxa weeye dadka annaga nagu matalayo daciifka oo dabaacada ka liita, aan dadkaas horta hore iska qabanno. Kadib waxa weeye waxaana waxaa leeyahay war reerki miya ahaa, wuxuuda xagga hala dhigo.
Waan gaarana horta niyo, horta kaale Siciidow, waa waxaa la dhihi jiray reerkaas wuxuuda xagga hala dhigo, ma garat?
Aad oo weyn.
Laakiin fiiri.
Haddana
Maya, midaan kuu sheegaa oo adeer Xeef aa 2 sano la bursanayay, gaf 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 gaf, Majeerteen aa u gurmaday iyo Ogaadeen, Garow waa loo xiray odaga, warkiisa hala dhegeysto, Xamar wax u gurmaa male, waa la fiirinaya, ma garatay? Daawaan loo qoray Farmaajo, daawaan u qoray, asoo rashato soo marsatay, daawaan u qoray wiil Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna dhabiyu u qoray. Horta subaxaasaa jabtay, adigu mis ogida, ma garatay?
Aadoo weyn. Maya, horta hore waxaa la yidhi gobi ma jibta ee way liicdaa. Horta hore waxaa weeye jabkan iyo waxaana waxaa weeye horta hore fiiri, sideeda banaana ummadi haddaysan dhib helin, fiiri, ummad haddaysan dhib arkin ma dheefto. Horta hore waxaa ani ku faraxsanahay in waxaa nagu dhacaan, waxaana kusii faraxsanahay in aan waxaan ka gudbi doono oo aan noqon doono dadka Soomaali oo waxooda soo dhicin doono. Iska dhaaf waxa anaga leenahay, taasana waan ogahay wayna dhici doontaa. Laakiin waxa weeye annaga oo aana waxa dhibaatana haysato iyo qashinka xunka aan hortaagan oo annaga magaceena maalin walba bahdilaada iyo quursiga qaadanayo. War aniga waxaan taaganahay, war ninkaas, dadka noocaas kalaa markaa aragtaan, meesha ku aragtaan ku toogta. Sababtoo ah waxa weeye waxay xaqirayaan 5 milyan, 10 milyan oo dad ah ee iyaga matalaan oo matalaad aan jirin. Anuma soo dooran. Fiiri, day xildhibaana lagu leeyahay, xildhibaanka anuma soo dooran. Waxaa lagu leeyahay madaxweyne, madaxweyne anuma soo dooran. Waxaa lagu leeyahay wasiirka anuma soo dooran, rabitaankaygaa kuma joogo. Soomaalida waxa weeye dad oo qurbahan joogo oo ma aqaan meelay ka yimaadeen. Weliba dadka Hawiye aadan ula yaabaa markaan arko in markay leeyihiin micnaha oo looga sheekeynaya wadaniyad. War fiiri, war Farmaajo ma shacabaa doortay? Xaguu shacabka doortay? Madaxweynaha shacabka doortaa lagu leeyahay, xaguu ka doortay? Kama dooran. Dad xun oo qashin oo
Caliyara, Caliyara aaminsan, Caliyara aaminsan.
Hadda maya, shacab ma dooran. Shacab waxaa la yidhaha, fiiri, Somaliland aa la yidhaha. Somaliland Muuse Bixi waxaa soo doortay shacabkaa doorteen, oo waa qof iyo cod meel ku rideen, deegaan hebel intaas qofaa soo codeysay, sanduuqaana laga keenay. Taasaa la yidhaahdaa qofka ay shacabka soo doortaan, micnaha dadkeena.
Fiiri, nin Hawiyaa ah waxaa loo dhiibaa asagoo madaxtooye jooga Somaliland caaya laleeyahay iyo Puntland caay.
Macnaha waxa aniga aan ka fiiri Jamaalow, waxa ani aan ka dagaalamaayo, aana u taaganahay, aan ka dagaalami doono waa dadka noocaasa inay magaceena iyo maamuuskeena iyo sharafkeena inay wax ku qaataan ama ay ku raadsadaan weye. Intay nafta igu jirtana waa ka dagaalamaya.
Aad waa mahadsantahay.
Intay nafta igu jirto.
Aad waa mahadsantahay, Libax. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, arrinkan arrin kale idin wadaa. Waxaan idin wadaa, walaalayaal, Soomaalidu maanta maaha sidii hore maaha. Maama Corona ha la waco. Hal xabaa idin sheegayaa. Shalay oo taariikhdu ay ahayd 14-ka bisha Maarso ayaa waxaa la hakiyey corona vaccine, tallaalkii coronaha. Doraad maaha, tii ka horreysa maaha. Tallaalka la joojiyey Hindiya laguma soo samayn. Tallaalka la joojiyey Yurubaa samaysatay. Tallaalka la joojiyey dad qiimalaha lagu baroweeyey. Side effectivekii shalaa la ogaaday, shalaa la ogaaday. Soomaaliya maantay maaha xilligii ay dhagaha la-eed. 10,000 oo PhD ah oo nurses ah oo dhakhaatiira ayaa Soomaaliya, Yurub iyo Maraykan iyo Canada ka shaqaysa. Soomaaliya maanta ma aha xilligii qof walbaa soo rabo u wargeli jiray. Soomaaliya maanta waa update. Sidaa awgeed tallaalkan waxaa lagu sameeyey India. Tallaalkii hore oo Yurub lagu sameeyey side effectivekiisii shalay ayaa la hakiyey. Maaha dorar, tii ka horreysa maaha. Farmaajo inta lagu duro garabkan, daawo loogu duro vaccine caadi inta loogu dhufto meeshan, Farmaajaa la tallaalay, yaan lagu sheegin been. Maama Corona inta halkaa isugu dhufato cirbad ambashaliina ama cirbad haddii Ilaahay kuurooya madax xanuuna, waa la tallaalay. Wasiiraddii yowsan kuu sheegin dhiingihii ahaa ninkii la dhihi jiray, ninkii haddii Ilaahay kuurooya Cabdiciis Africa, yowsan kuu sheegin tallaalka dhiigga xinjirow ka dhigaa. Weliba ogow, qofka tallaalka dhiiggiisa xinjiraha uu ka dhigayo waa qof daawo helaya hadduu noolaado, waa qof daryeel helaya hadduu noolaado, waa qof magdhow helaya hadduu noolaado, waa qof pension helaya hadduu noolaado. Weliba dadka dhintay odayaal maaha, dhalinyaro waay. Dadka dhiigga xinjirooba dhalinyaro waay. Tallaalku waa dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Kii dadka yaryaraay waaye midka dadka ay baaba'een. Sidaa awgeed aniga waxa aan kuu sheegayo, anigaa diyaar u ah inaan istallaalo, anigaa goobaya tallaalkaas inaan qaybteeda qaato. Dadka Soomaaliya dhibka inay ka baxaan waa rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa kaasa haddaad rabtid. Suspended, waa la joojiyey. More European nation suspended use of AstraZeneca COVID-19 vaccine. Waa la joojiyey, waa la joojiyey. More European suspended, way joojiyeen, way hakiyeen. Marka aan kuu sheegayo, marka adiga Soomaaliya tahay, ama ku dhimo ama ha ku dhiman, wax dabagelaya male, wax dabagelaya. Dadkan waa la dabagalaa, waa la ogaadaa, waa loo kaadiyaa. Shalayaa marka waxaa la rabay halanbay in la yidhaah, meel kastaa la geeyey. Markii meel kasta la geeyey, isbitaal kasta la geeyo, shalay la rabay halanbay in la yidhaah ayaa hore laga joojiyey. Waa shalay. Propaganda maaha, propaganda maaha, wallahi propaganda maaha. Annagaa dhakhaatiir nala dhalatay, annagaa dhakhaatiir maaragtay qaraabo la ah, annagaa isbitaallada dadkeenna joogaan, meel kastaa laga shaqeeya adduunka. Adduunka saaka Maraykan iyo Yurub dhakhaatiirta Soomaaliya waa sidaan. Sidaa awgeed waxaan kaala talinayaa, adigoo Soomaaliya oo fitamiinkaagu liito, oo awalba hiliblo-aadii hilibgeel iska badiyey, oo awalba cholesterol qabay, haddii dhiiggaagu istaago horaa ka dhimanaysaa. Ilaahay waktigiisa sugo, walaalow. Maama Soomaaliya dowladu kama jirto, madaxweynihii waa dhacay, sharci kama jiro. Maama Corona teedii ul daran tahay. Sidaa awgeed wallahi ma propagandaynayo, oo billahi ma propagandaynayo, oo tallahi ma propagandaynayo. Shalay aniga waxaa la ii sheegay, weliba dhakhaatiirtiyaa ii sheegtay, isbitaalaad ka shaqaynaya ii sheegay. Waxaan idiin sheegayaa marka xilligii Soomaaliya loo warrami jiray dhagaha la eed oo dictatorkii Siyaad Barraa haystay 60-meeyadii, 70-meeyadii lama joogo. Hadda koray isbitaal iskoolay waxay noogu keeneen tallaal garabka la isku duray, garabka halkaas lafta. Gaaladii ele yaabta hadda markaa waddankaa imid, waa maxay waxaanay dheheen? Waa tallaal as dheheen. Waa maxay tallaalka calaamadda samaynaya? Annaka waa nal tallaalay dheheen, wax calaamadana ma lihin. Tallaalkayga wada calaamad waay, wada calaamad day.
Taas waa calaamad tallaal waa lagu waa yaab. Gaalida waa yaabtay. Halkaanaan tusi waa yaabeen, halkaanaan tusi waa yaabeen. Waa maxay dheheen? Yaa ku dilay? Xabadaa kugu dhacay? Maya. Firir miya? Maya. Waxba waxaan tallaal waaye, maba dhici kartay dheheen. Tallaalku calaamadna ma sameeyo, meeshan calaamad kuma sameeyo, meel la gubana meeshu ma noqoto. Tallaalkii Soomaaliya Ruushku keeni jiray Shiinaha ee lagu baroowey jiray ayaa la rabaa in lagugu baroweeyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin Soomaaliya dabagal male. Cabdiweli, maxaa dhihi lahayd?
Runaantii Jamaal, waa marka hore waa ku salaama dhammaan asxaabta sidoo kale. Barnaamijkan tallaalka saa sheegto, horta xaqiiqada waa asiibtay. Intuu Farmaajo soo musawiro, cirbad kor iska saaro, dadkan yuu jarribin, Hawiyaha mafta yuu ka surin, ma garan?
Aad iyo aad.
Iyo sawirro intii la iska soo qaado.
Hawiyana yaa waxaysiina mataqaanaa Caliyare iyo Cabdiciis Africa. Beri Cabdiciis Africa sheega asoo gacan weyn oo dhiinga waag, aniga waa lii taleelay habar maxaa habartiisna macaye xandhadaas xunta.
Laa ilaaha.
Rooblena, Rooble xataa gacantuu dhibaa. Yaa loo sheegaa beentaas?
Horta hore Hawiye turub baray, ma garat?
Aye.
Maanta waxaa aad waxyaalaha horta inkastoo waxaa la yidhi wax daliilo Qur-aanka waxaa ku jirta Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaama noqonaya ilaa raacdid maahane.
Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum.
Marka run ahaantii qola hadda waxaa arkayay ayaanka baraha bulshada ama Mareexaan iyo u badan oo dhahay xas shiiqa badda dadkii gatuu ka mid ahaa.
Horta bad haddii la gadanayo maa laga gato Israa'iil, iyada lacag badane.
Marka waxa waaba ninkii maxkamadda geeyey, bal iska daa wax kale, Hawiye intii loo bartay oo si kasta loo jajabsaday baa wixii la rabo xataa loo sheegaa wixii la rabo.
Fiiri, adiga caaway Qorqori Rooble waa gabada gabada maxaa la gabanaysiin? Farmaajo naxaya gabada. Fiiri, dadkii waxay taagan yihiin Rooblow kursiga qaado ee adigu maaragtay tali. Gabbaa la yidhi gabbo. Qoorqoor waxaa la yidhi Dhuusamareeb nin Mareexaana uga tag, taliyihii Qoojo laga dib nin Mareexaana uga tag, Turka ku gabbo. Waa gaban yahay. Yuu iska fiirinaya Qoorqoor? Maba iska fiirinaya Mareexaan. Cadowgiisana yow ahaa mataqaanaa? Cadowgiisi Mareexaan u ahaa inuu naga fiiriyo. Qoorqoor wuxuu madaxda noogu ahaa inuu Mareexaan naga fiiriyo. Rooble wuxuu madax noogu ahaa inuu Mareexaan naga fiiriyo.
Mideeda kale Jamaalow, wuxuu Qoorqoor Baxmar markuu soo gelaya dagaal wuxuu ku dhaawacmaa oo Mareexaan la gala, ma gala? Mana oga. Bal Hawiye saas waayaba, maba ogaba meeshu wuxuu sameeyey iyo meeshuu ku sugaya. Markuu biyaha ka go uu leeyahay hooya baa xaggee taagana.
Ha, sidii Khayr oo kale aniga isla ordayna.
Haa, Khayra waa ogeyd xabadda lagu dhufanayay, nagalama cabsiinayo. Ta ku dhacda waa ogeyd, walaalaheen Mursoo tii ka dhacda waa ogeyd. Habargida qola hadda inkastoo sidii laga caanbaxsan yahay oo haddana Roobloliyur xukunkan qaadan dadkii Soomaaliyeedna xukun, bal xaggee ku daayaan fursaddaas? Marka dadkan wax lagu sheega male, dadkan in DNA deeda la baaro maahane, dadkan dad
Horta nin waxaan kuu sheegaa, fiiri, laba qoriya waxaa la yidhi ninba qori ha lagu ugaarsado. Labadii qori nin qorigiisii uu ku ugaarsaday, kaagana anay u ugaaru ku yidhi, ciddaas soo ma qadin. Hadda qorigii aan annaka power sharingka Hawiye ku dagaalami lahayn, nin Daarooda oo Daaroodkii kale weliba maaragtay ka soo cararay wuxuu yidhi ani igu ugaara. Caaway wax aan hayno male, wax aan hayno mucsaraan nahay, wax aan hayno male.
Intee wax ka hayne? Dadkii wax ay hayaan iyo wax dhaqdhaqaaqa iyo toona maba hayaanba, ma garata? Dhibaata aad u ballaaranaysa, fursad haddaa helnana kama faa'iidaysan, ma garata? Hadda fiiri waxyaalaha annaga hadda oo aad Ilaahay noogu soo diro oo ka faa'iidaysanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Dadka Hawiye wuxuu kusoo kordhiyey waxa la yidhaha xasuusin. Horta hore waxaa la yidhi cimrigaa raa geel dhalaa ku tusaa, ma garata? Nimankan waxay dhihi jiray Saaqaa maxay la goostaan waagii Xoogaa iska soo fiiri, Isaaq maanta looma tegi karo, lama weerari karo, airportkooda ma tegi karti, dhulkooda ma tegi karti, liin bay cabsiinaya qofka.
Xasuus. Xasuus.
Waxaas keena ma taqaanaa? Martabardara maanta Isaaq haysta, laakiin xasuustii wuxuu ku dhigan yahay waa la igumaadaa, ma daayo.
Aad iyo aad.
Ma faham? Ma ceebsado. Laakiin Hawiyaha waxaa la yaaba markii wax la xasuusiyo. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuuraab ugu xasuus roon oo xasuusiyey waa cabaadaa maalin kasta. War xasuustan waa muhiim.
Fiiri Holocaust, mataqaanaa Yuhuudda Holocaust.
Yahuudda ma awood ilaa hadda awood caalam ka muuqato kow mata oo ilaa haddana waxay tiraahdaa Carabaa na xasuuqda, Carabtiyaana haysataa ya.
Carab waa naxasuuq, Carab baan ka baqayna.
Aad iyo aad.
Marka qofka historygiisa hadduu ka tago waa dhibaato. Hawiye banaanbaxan wuxuu arkaa dulinimo, xornimo inay ku jirto ma oga. Hadduu wuxuu sheegaan qori lahaana cid walaa weerartay inay jirin. Mid leeyaa intuu soo istaagay uu leeyahay habba jaakadu soo gashay, anaa dowladnimo inkaga sheekeynaya, ma faham? Marka xasuus Somaliland waxaa ogaad waxay ku go'day waxa waaye shalayaa la igaada, maanta la igaadi maayo. Cunuga hadda sawirka Danab iyo la baxay Haramcad iyo maanta ma Somaliland uu gaadi karaa? Ma Puntland uu gaadi karaa? Ma gaadi karo, sababtoo ah inuu ceel ku ridayaana ogyahay.
Shalay waxaan arkay nin oo Majeerteena oo ka hadlaya nin walaalkiisa oo ilma abtigeedu la dilay. Aniga ilin iga timid, waxay ilin iga timid maaha ninkaas Majeerteen keliya wuxuu sheegayo, laakiin waxay ilin iga timid inta kun oo qof oo aan ogahay oo Hawiya oo Habargidira oo cirbad lagu dhuftay oo xabsiyada lagu dilay oo taariikhdooda wax sheega aan la arkin. Majeertoonku waxay nooga fiican yihiin taariikhda waa sheegayaan, ma garta, waa xusuusanayaan. Hadda haddaad tagtid ninkii mogid, ninkii maxaa la dhahaa, Jawaan maa la dhahaa, Jawaan midkay dhahan oo ruwaayadaha wax ka jira.
Ha, Sooraan iyo Jawaar.
Jawaana iskool tegay, asuu wuxuu yidhi dagaalkii koowaad adduunka dictatorkii qaada kow ahaa. Asuu cunugaa istaagay, Siyaad Barre way kulahaa. War may Hitler u ahaa? Asuu war naga tag, Siyaad Barre qaaday, waa lagu shubay, ma garat?
Waa lagu shub, waa abdhey.
Cunugaas haddii la yidhaha Farmaajo Siyaad Barre adeerkiisa ka waran, toorreyo hore ka qaadana, waa la ordaa. Annakana heesiyaa ma qaadaynaa? Asa Ebar Khadiija noo qaadaysaa, noolow noolow.
Hadda la dhaqaaqay, fiiri calaamado hadda oo waagii hore dadka markay kaaga sheekeeyana hadda jira oo ah qarandumisaa tahay, muxuu ahay, waa la dhaqaaqay, horaa loo soconayaa, laguma joojinaya, dibu socodaa tahay, dowlada shisheeyaa u adeegtaa. Waa wax hore wallahi taariikhda lagu maqlay, waa tabtii.
Laa ilaaha illa anta subxaanaka.
Rubaayadii hablow hamaa guursa doontiin ayadaa waxay tiri waa tabtaydii, waa dariiqii baa la hayaa, ma quusano, waa Soomaaliya ciidan la'aan lama
Caawi caawi caawi, hadda caawi caawi dib u xasuusa, fiiri subaxii Caydiid ow lahaa in la is addoonsado, in la is addoonsado, dadka yagu waa diideen, annaku Daarood lama dagaashanin, waxaan doonaynaa xaq u direerka ninka nala dagaalaya iyo Siyaad habeenkii ow lahaa. Raggii haddii lasoo bixiy hadda ka waran oo lasoo fadhiisiyo liyaa ka waran masaakiin kuraastii Habargidir Fahad Yaasiin Farmaajo qaybina. Ilaha idinku dhaarshay, naftaaba ka bixi lahayd, naftaa ka bixi lahayd.
Cawada waxa Digil iyo Mirifle laba xildhibaanay lahay, anoo fursaddaa ka faa'iidaysana, maantana waxay leeyihiin 60 xildhibaan. Maxaa ka qaldan ya?
Markaasu waa dhuumana ninkii, waa dhuumanaya ninkii odaga, waa dhuumanaya.
Ha, maya, wuxuuba leeyahay waagii hore, waagii hore, laa ilaha, waa dad la adoonsan jiray, waa lix laba xildhibaan iyo 60 xildhibaan farqi ugu
Xaggee yahar xildhibaan ka laheyd? Laba xabaan leeyahay kuleeda hadda. Xaggee ina Cumar Dalxa aabihiisa sambuuska dubaye, xagguu wax ku lahaa? Soomaaliyana ma ahane, waa Mabuta Sekeseke talanigu la socday, xaggee?
12 xil, fiiri, 12 xildhibaanuu lahaa, maantana wuxuu leeyahay waa arag suu rabo, magaaladiisii jooga, dhulkiisii jooga. Dadkan dad waxa waa xasuus male, maskax male, meelay socdaan male, ma garata? Midka waxaaba ugu daran Hawiyayaaba waxba la fahansiin waayo, wax ay fahmayaan iyo meelay u socoto iyo meelay ka socoto. Hadda dadka lacagta lagu siiyo waxay u malayaan weligood inay ku jiraan dictatorka. Markuu tabar yeeshay inuu ayaga dilahay ma og.
Dictator iyo Shabaab waa isku nooc, waa isku nooc, isku dhaqan waay.
Abaal ma leh, ayagay dilayaan, sababto ah waa ku meel gaar, ayagay laynaya. Waa la dhaqaaqay, waa la socday.
Caaway caaway caaway, fiiri, ilmaha hadduu naga cuno Roble oo wuxuu raba sameeyo, habeen kasta gabar fuulo oo wuxuu raba qaato oo Farmaajo oo iska dhicinayo, naan dheeran yahay, wax iska dhicinayo, soo iskama taageerneen?
Waa la iska taageeri lahaa hadduu gadisan lahaa.
Rooble haddii Qoor haddii uu xataa, fiiri, oo wax noo soo gooyo oo dekad noo dhiso oo wax noo qabto, Rooble iyo Qoor Qoor waxay difaaci waayeen kursiga Qoosha Dagaale. Asa nin san kuusan oo Mariixaanna loo keenay. Fiiri, taliyaha ciidanka Mariixaan, ciidna waa Mariixaan, halkeed $100 lagama soo qaado. Cabdininka leeyahay Cabdiweliyow, nin cayra oo yabar dhowra kaca ayaa gaari waaraada lahaa, Dhuusamareebuu ka leexday, wuxuu marayay xag Caabud Waaq. Asiga gaari Mariixaana waxaa laga qaaday min $120. Dhuusamareebaa ka qaaday, waa baxay, Caabud Waaq u tegey. Kii Mariixaan waxaa loo jaray 120 boonaa, kii cayrna 240 boonaha loo jaray. Maxaa dhacaa layidhi? 120-ka cayrku gaarigan uga soo qaadeen Dhuusamareeb ayaan Caabud Waaq kaaga qaadayna halayidhi.
Dhuusamareeb buu yimi, soo noqday, wuxuu u geeyey raggii iyo Qoorqoor iyo meesha wixii joogay. Wuxuu yidhi: aniga inaan 360 dhiibo, ninkaa Mareexaanna la yidhaahdo 120-kii Habargidir kaa qaaday oo Dhuusamareeb lagaaga qaaday oo Cali Ciid ow qaaday, Cali Ciid oo Mareexaan ow qaaday, Dhuusamareeb ku qaaday, laftigeedii in aniga la iga sii qaado. Gaarigaana waa haddii aan waxba laga qaban, waxba waa laga qaban waayo. Gaarigii waa iibiyey, qori dhishiikahu saaka gatay oo Cabdibilo saaran cad, wuxuu taagan yahay meeshii la dhihi jiray, isagaa isbaaro dhigtay ninkaas.
Ha, raggeeda.
Bal ninkaas ka warram.
Soomaa waxay hooshii hore ku bilaabay.
Waa nin cayr oo dhala dhowra ka caafiri isaga ah. Bir waxay u taallaa saaka Xanan Buure, dhishiiko cusuba u saartay. Wuxuu yidhi: saan intaan ku noolaa lahaa bul Allah siiyo Qoorqoor. Marka Caqabadaas iyadaa Qoorqoor ma isagaa keenay oo isaga miyay u taallaa?
Ma fahmayaan.
Fiiri hadda Qoorqoor soo u yimid, 20 baabuur waa la saartay qoryo, cayr keliya waa saartay 20 baabuur, dudublaa saartay, sacadaa saartay. Waxaasoo qoryaha waxay u saaranayaan cadaaladiisa u jeedin, maamulaysan u jeedin. Xataa xilliga uu Xeef joogo qorya baabuur lama saari jirin, mala socotaa?
Maba jirine. Mid kale oo hadda ka hor waxaa jirta oo kaa dhex galay oo muxuu Xaaf intuu madaxweynaha oo la burbursanayaa, xildhibaan hebel ma dhahayo, nin baa meel intina loogu balamiyo oo su'aalo la weydiinayo. Wuxuu yidhi xalka Galmudug waxa u arkay Xaafo meesha ka baxa. Maantana wax ma haya ninka.
Raggaas waa raggeenna waay, ayagoo banaanbaxay kabaha laga jaray raggayga iida waisla jabnay.
Xaaf markuu ka baxo Marka wuxuu yidhi Xaaf markuu meesha ka baxo Galmudug waa hagaagay. Maantana Xaaf uu fiirinaya xildhibaannimadiisiyaa maqa fiiriya.
Tolbe nagu dhacday, kuwaas waa ku dhacday raggaas. Hadda waa jeclahay, ilaah cimrigood hadlaaye, cimrigood Allah i barakeeye, laakiin
Fiiri. Marka Jamaal waxaa kuu sheegaa horta hore
Tallaalkii marka u sheeg Hawiye, tallaalkii u sheeg, tallaalkii.
Waxaa u sheegaa Hawiye tallaalka annagaa Yurub joogna, maseejiyaa noo soo dhacay oo ah tallaalkii soo baxay dib wuxuu ka keenay dhibaatooyin badan. Intii lagu daaweyn lahaa in ka badanoo xumaanuu keeno, dad badana dhiigoodii fadhiista, ma garat? Marka yaa intii xaashi iyo waraaqad iyo cirbad saas laisku saaro ha la yidhaahdo waxaa qaatay hebel, hebel kalaa qaatay, waa la dhaqaaqay. Qofkii isnacana ha isku mudo, ma garat? Sida hadda ka hor uga digto ayaxaa la buufinaya, intii la yidhi dhulkii Habargidir iyo Abgaal lala su'aado la yidhi ayaxaa laga buufina oo sunta iyo ariga baabah nabaadguur la rabo, ma garat? Oo fashilantay. Horta reer baadiyaha wax waa fahmaan, Hawiyaha Xamar iyo meelaha jooga horta wax ma fahmaan.
May, tallaalka Mariixaan ha loo geeyo, Mariixaan Cabudu ha la geeyo, anaga ma rabno. Hayeey, waree Dhuus Mareebow.
Ma rabna marax war filfisheenna iyo waxeenna iyo dadka Ilaahay subxaana watacaala ha iska baryaane maahane. Ninkaan hadda keena sunta inuu dadka intuu ku mudo dadkii dhan. Hadda fiir xashiiqa madaxweynaha Sheekh Shariif, inta caanoo dhimato bulsho ah weli inta dhimata ma haysaa dowladihii. Marka dadka hoosaa laga cunaa markuu leeyahay waa ninkaan ilbaxnimadiisa dani markuu leeyahay xataa buskudaa cunayay cunna xataa waa ka soom. Ma fahmaan Hawiyuhu moogta waxa laga wado. Waxa waa hay gaadin, ani caqligaa waa fahamsanahay gaadin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horfiga wuxuu yidhi waa lismishimaa, waa lisgaadaa, adoga kaba gacmaa ku qaatay, bilig waa orday.
Haa, kalluunka in gacmaha lagu qaato oo qofki iska fikiro. Wallahi markaan corona u dhintaa lagu leeyahay, ma garan? Dad badanoo hadda waxaa liyi sun dad u wadeenoo ayaga dhidhimiyeenoo Mareexaana jira oo badanoo dhinta, ma garan?
May, tallaalka ha la geeyo, tallaalka Farmaajo Mariixaan ugee. Ma jarteen waa diideen, ninkan Cabdiraxmaan Khaliif waa diiday kulley Habargeedigo.
Gadaa la soo weerarayo oo muxuu ah Kenya soo weeraraysaaye yuuse dadka tallaalka bartaasaa laga bilaabo.
Adeer, tallaalka gadaha la geeyo, tallaalka gadaha la geeyo waa mahadsantay. Tallaalka gadaha la geeyo, gada oon ka jira, dadku waa ooman yihiin. Haddii Ilaahay korinay Kenyana waa soo weeraray, dadka Kenya iska dhicinaya, tallaalka ha loo geeyo. Allow Hawiyo ma idin sheegay? Allow Habargeere ma idin sheegay? Allow Abgaalo ma idin sheegay? War wallaahi waa istaagay shalay waaye, maaha dorad maaha, waa nayn shalay waaye, waa 14-ka bisha. Waa kaasa, been kuu sheegi maayo, waa 14-ka bisha. Aan ku weyneeyo, aan ku weyneeyo, aan ku weyneeyo, saan u weyneeya. Waa 14-ka bisha, 14-ka bisha waay, waaye taas ayadoo yar. 14-ka bisha waay, waa 14-ka bisha saddexaad ayaa la istaajiyey. Sidaa awgeed tallaalkaas ha loo geeyo nimankaas reer Gadaa oo hubka iyo loo geey jiray iyo dhaqaalaha Kenya ha isaga dhiciyeen, Kenya isaga difaacayaan. Yaan been laguu sheegin, habartu waxba haddii Ilay ku Mariixaan ku nafaqi, ha ku nafaqi Mariixaan.
Majeerteen xataa waa ogol yihiin 4.5, waa ogolnahay. Wixii Habargidir Mareexaan ha loo geeyo, wixii Majeerteen Mareexaan ha loo geeyo, Ogaadaanka laftiisa dhaantu iska dheelaa Mareexaan ha loo geeyo. Haddii Ilaahay ku roo yahay waalow Duduble labadaada ka dhaho, Dudublena yaan la tallaalin. Duduble caanigeeli cabaani, biiqaarna waa cabaani, waa fiican yihiin wado.
Waan ku salaamay ogaas, adiga iyo asxaabtaadaba. 14-kii boqolka waxa waaye dee howlaad ku jirtaa culus. Waxa waaye hawshaas halkeeda ka sii wad, waa hawl loo baahan yahay, hawl waxa waaye dee bulshada macno badan ugu fadhiya. Marka hadde waa u digtay, ninkuu digay kuma dilin, waxaa tiri iska ilaaliyo haddee waxa waaye isheeg.
Shalay haddi laakiin in shalay la joojiyo waa ogtahay, talaata in shalay la joojiyo waa ogtahay, shalay in la joojiyo waa ogtahay.
Niyahow, markii hore o dhanna waa uu haystay. Hadda markii la yidhi waa lagu sumoobaana waa soo qufeen, moogta. Markii horena waa la celinayay, ma fahamtid? Marka inuu sun yahay ogaado.
Midda kale mid ogow, fiiri, midka khatarta waa kii midka hadda lagu dhimantay, waa kii Yurub samaysay, not India. Nin Hindiya laga codsaday, Hindiya waxaa laga codsaday UN ka Hindiya lacag siiyeen oo waxay dhaheen Soomaaliya tallaal u sameey. Maxay u samaynayaan? Cusbay u samaynayaan, maxay u samaynayaan?
Waa ka liitaabe midka Yurub.
Business way. Kan Yurub wax waaye, qofkii handicap noqdo dowladdu u taallaa. Soomaaliya ninkii dhintay maxaa ka galay? UN-ka waxay sameeyeen, UN-ka waxay dhaheen Hindiya u sameeya Soomaaliya lacag qaatee daawo corona. Hindi maxay samaynayeen? Cusbo iyo waxay isugu qashay dalwandi.
Waa ware, waa ware, war war war, dadkaasu ha taxadireen. Niyahow, hadda ii sheeg, wax waaye horta wax waaye siyaasi ka adkaaday in la yidhaahdo Farmaajo. Waxaan ka haynaa Xaaf radiallahu canhu. Waxa waaye waa la raftay, waa la raftay, siyaasi uu ahaa bugcadaah, waa lala gara waayey.
Laa ilaaha.
Dee Macalin Maxamuud iyo nimankan Xamar jooga iyo hawiyo dhanaa la gara waayey. Marka
Odaga waa la eeday, odaga waa la eeday, waa la eeday.
Waa la eedo, wallahi billahi. Laakiin niyo horta anigu waxa waa Ilaahay waxaa la yidhi, moogtahay, shar ma wada abuurin, wax kastoo xataa shar la haddaa aragto nafciyaa ku dhex jira. Marka dadku waxay u arkaan inuu dhibaatay u arkaan Farmaajo, laakiin aniga waxaan uga jeedaa niman daday xusuusta ka tagtay inuu madaxa inta ka garaa xusuusta usoo wada laabata Farmaajo, in dadkii oo wax badan soo xasuusiyey, kuwa aan xataa weligood dib aragoo iskaara Carbeed camal noqday inuu wax baray. Marka waxa waaye waana laga guulaysan doonaa guushu, innagay noo dambaysaa. Midda kale niyo gabayga daata aad soo qaadatay waxa waaye oo Faarax Shuuriye, ma maqashaa?
Ha, waa ku maalaa.
Gabayga Faarax Shuuriye horta aan taariikhdaas wax yar kaaga dhaco.
Taariikhda waa aqaani abow, taas igu daalina. Fiiri, nuxurkan uga hadlaya wuxuu taariikhdaas waa ka warqabaa. 9 sana hasha gabay ceyr qaadanayay, Hawiyana tartamayay, waxaas waa la ogyahay, igu baabi'inayna waxaan ka hadlayay.
Waa laga badiyey, gabay xujaa, gabay xujaa.
Abow, xujo maahayna. Fiiri, ninka la hadlaana ceyr kale waaye, taas anaa kaaga aqoon badanahay, igu daalinini. Waa kaaga aqoon Faarax Suuri ana awowgay waaye. Fiiri, ayadii u dhalay, ma garatay? Dadkan waa kaaga aqoon badanahay, waxa waa shaqadayde. Waxaan ka hadlaa waxay tahay ninka dhalinyarada ceyrka meesha taagnaa wuxuu ka xanaaqay ninkan odagaahoo la laaluushay oo isgabinaya. Marka hadda waxaan ka hadlayaa annagoo dhan oo aan tala ku jirin, ka waran fiir, haddii la yidhahdo saakay Soomaaliya ciyaaraha Africa ma safarayso, waa xanaaqaynaa.
Waa runta.
Cunug la yidhahdo garoonka banooniga ma dheli karto, waa xanaaqa. Farmaajo wuxuu yidhi Hawiye haddaan qoslana ha qosleen, haddaan xanaaqa ha xanaaqeen, haddaan farxa ha farxeen, haddaan sabciye ha sabciyeen, haddaan orda ha ordeen.
Haddaan ka maqanahay ka dhunta imaanina yaa anaa kasoo dhex hadlaaya.
Wax ma nagu dhaceen horta? Wax ma nagu dhaceen mise naguma dhicin?
Niyo culays badana nagu dhacay wallaahi, xataa xoogaa ceeb, macnaha nin laga adkaado waaba la arki jiray, ceeb baa nagu dhacday. Marka nin waxaan aad ugu tali lahaay, niyo Galmudug ha laga bilaabo, waa fudud yahay. Saleebaan ha lala shiro, ii sheeg, inta kaloo Habargidirta oo meesha joogtana ha israacdo, ninkaas ha loo codeeyo, meesha ha laga qaado. Hadday dagaal gaartana ha lala diriro, nin reer Muuse ha la keeno meesha, xataa nin Abubakar yaa la keeno, nin reer Muuse sanka laga. Marka waxa waaye haddii doorasho la galna lugahuna qabanaa, ma fahmi. Marka ninkaanu intay goorgoorta hadda Farmaajo waa dhacay, wuxuu aqoonsan kara iyo wuxuu beeni kara toona ma leh. Waxa waaye wax lagu dabagediyo, anugu saasaan qabaa.
Aada umahadsantahay. Warkaas adeeraa yiri, warkaas adeer Dudublaa yiri, waana qaadanay, waana dhan yahay. Waxaan rabnaa reer Muusow ilm adeer ninkeesan war Saleebaanow, Ilaahay baan ku dhaartay, markii la arko waa linka carara. Markii la arko hadda kadib Mareexaan waa laga cararaya, ogaada. Hadda kadib markii Mareexaan la arko, Mareexaan madaxweyne rabaa haa, kabaha gacmaha ii geli.
Ha ii dhiibin, ha ii sheegin. Horta annaga cayra Mareexaan madaxweyne rabo dambe hadda arkabaanka ama ku qaadayna waxaa leeyahay reer Muusow, saan Saleebaan looga carar ninkeesada. War hayo Cabdiraxmaan, ma qaadataan adinkaa majarteenaho malaayigu cunee talaalka?
Warniyo aad baan kuu salaamay, Jamaalow. Horta niyow, ruhaantii ninki wuxuu yidhi, oday baa waxa laga sheegay, oday baa wuxuu yidhi habartiisa goortu caana ma siin jirin moogta, habeenkii dambe caana u qaybsiiyeen. War cambara caana ma siin jirin, madoorshaan baa kaga dhacay.
Ay.
Hubkii Soomaaliya iyo adduunkii baa gada loo rari jiray. Talaalka maxaa lagula wareegayaa? Wixii nafaclaba xagga la gey jiray.
Talaalkan waxaa la rabaa Farmaajo inta berri halkaa isaga dhufto imbashiliin baalkii diglofen, diglofen, diglofen.
Talaalkan, Jamaalow, talaalka Yurub oo dhan waa diiday, Jarmalka ugu dambeeyey waa diiday. Talaalkan Hindiya laga keenay waa mashruuc nimankaa siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka kulle annagana loo keeni mayo, laakiin Hawiya kulle waxa umalaya waa iska guranaya, laakiin ma loo keeni mayo annaga. Xaqiiq weeye, Xamar baa la keenay faleebo beenaya, bahal xoro baa garabka laisku samaynayaa. Hal talaalale caafimaadka weliba waxaa lagu bilaabaya dadka caafimaadka. Dadka caafimaadka u badan, Jamaal, dadka isbitaalada jooga lagu bilaabaya soo.
Hawiy u badan yihiin, hawiy u badan yihiin, hawiy u badan yihiin baktigu.
Dhalinyaradaasa la laynaya, kuwaas way kuwa ugu daran. Dadkaa kale maxaa lagu gaaraa? Talaalkaana dadka caafimaadka isbitaalka lagu bilaabaya. Waxaa leeyahay koroonaha iyagaa ka hortagaya, iyaga waa in la talaalaabale, waa mashruuc arrinkaan. Marka Jamaalo, waa kugu raacsanahay, kolle annagana loo keeni maayo qofkii Soomaaliya.
Oo hadda ma jeerteen, ma jeer Puntland qaada maysaan miya?
War maya, waxaas qaadan mayno.
Ma Siciidani, Siciidani waa nin xoogane, ma ku talaashaan?
War ina adeero, anagu ninkaas aanu salaanta Ilaahay bata muslimka gaalada kale banaanka kala qora talaalkiisa.
Siciidani, Siciidani buskud cunay, buskud, buskud, buskud cunay, buskud intuu Xamar joogay.
Inaana la isqaadi maayo ninkaan. Marka anagu waa dhaqaanay, Jamaalo, abeesada hoosta ku wadataan. Maanta talaal hadduu idiin keeno, nuclear buu wadaa, nuclearka ka caro yuusan sumayn.
Maya, maya, habar koronaha lagu duro, maama corona, maama coronaha lagu duro iyo Cali Daacuun.
Maya, hal bay bataa, Jamaal. Jamaalow, wixii nafac la galaa loo qaada, talaal gada ha geeyo, ha lagu nafaqeeyo, xuduudka ha geeyo, askarta ha kusoo tallaalo, gada ha geeyo, ile talaalka iyo hubka waa isku mid.
Wallahi waa run, talaalka nimanka Kenya iska difaacaya talaalka u baahan. War ma jeerteenaa sheegay warkaas.
Askartaas u baahan.
Dhaka fiican waay.
Askarta u baahan.
Askarta u baahan.
Ha laga difaaca askarta koroonaha xuduudka jooga oo 40 kilomitir Kenya la dagaalamaya oo badda isku haysano, ha laga difaaco askarta kusoo tallaalo.
Askartaasa laga tallaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuuri dil doonaane. War askartaa tallaal. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Libax. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, horta baddii aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke aan gadanay, lacagta hadda ma celinayna caawa? Xoogaa yaraa hayaa, ma celiyaa? Care Ilaah idinku dhacday, care Ilaah idinku dhacday. Haddaana isku markhaati furay, haddaana isku markhaati furay, haddaana isku markhaati furay. Haddii la yidhaha Farmaajo iyo ciddiisa, Farmaajo iyo ciddiisa haddii la yidhaahdo iyo waxaa ishaya Shiinees, Shiineeska garle, Shiineeska garle. Waxaan rabaa marka mid aan sheego, Saleebaana ku gabagabaynaya. Saleebaanow, horta yaan la idin durin, yaan la idin durin. War waa kan Hindiya laga keenay. War waa dalwandi iyo chloroquine iyo haddii ilaahay chlorine. War kii Yurub samaysatay, kii bini aadankaa la joojiyey, kii mid Hindiya laga keeno xoolaha loogu talagalay oo aan kontroolnayn, oo aan dabagal lahayn, oo aan magdhow lahayn, oo aan daawo lahayn, oo aan xisaab lahayn, oo galab bakaaraha ah. Hawiyow, qaraxaaba idin dilaah, waa dhimanaysaane, iska ilaaliya. Allow ma idin sheeg, allow ma idin sheeg. Wallahi waa iga dhab inaysan barabaganda iga ahayn. Wallahi caafimaadkeenaan jecelahay, inaysan barabaganda iga ahayn. War ogaadeenkaanu maxay rabaan ilkaha weyn? War ogaadeen, talaalka ma qaadataan? Adinkaa fiican oo dhaantada dheeley.
War Jamaal, kaasi talaal ma ahan, ma talaalka Denmark iyo Sweden iyo wadamadii dhan ay soo dhaceen baa Soomaaliya qashinkaa loo soo raraa, ma ogtahay wixii qashin oo
May, hadda talaalkaas weliba Yurubaa samaysay, kan Hindiyaa samaysay intuu joogaa.
Hindiyaa samaysa, laakiin wuxuu ka dhigayaa xididadii xinjiruu ka dhigayaa, ma garata?
Weliba dhalinyarada.
Talaalka maxaa Garbahaarey loo geyn waaya hadduu talaal fiican yahay, Jamaal?
Inuu Garbahaarey oonaba ka jira, wallahi waa runta, oon xumaa ka jira, in la geeyey ahayd nafaqa darrada.
Ay, Garbahaarey in la geeyo horta iyadaa lagu warmo, iyadaa ma dalka madaxweyne ka ah, iyadoo horta talaalkaas ku talaashay markaas.
Si Axmed Madoobe isaga dhexyaad ma ka wadaa?
Waa iyadii laftirkeeda, Jamaal.
War Farmaajow, tallaalka Mareexanka gada jooga ku tallaal, dabada usbaaska mari, Axmed Madoobay ku qabanayaane.
Axmed Jamaal, baddaan horta baddaan laleeyahay Mareexaan, Mareexaan badda ma lahan, sidee bad?
Soo celiyay, maxaa looga gadaya horta?
Mareexaan hadduu bad arko, Mareexaan hadduu bad arka, salaadii tukanaya, waxay leeyihin adduunka yaa gadoomay, taqaarabo waa adimayaan. Fiiri baddan, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii Majeerteen xaw ah in Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Fiiri, Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabihiis Yaad Baraa dilay, ma garatay?
Aabihiis Yaad Baraa dilay.
Aabihiis ninkii dilaa, aabihiis ninkii dilay, wiilku adeerku u haya, wiilkiisii eryanaya. Horta ma Cismaan Maxamuud u hayo dow ah horta ka ah Mareexaan Cismaan Maxamuud miya?
Kee?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa Cismaan Maxamuud, haa.
Cismaan Maxamuud marka Abshir Hamaan Cismaan Maxamuud u ahaa.
Abshir Hamaan waa Ciise Maxamuud.
Kana yow yahay, kana dani yow yahay.
Dee waa Cismaan Maxamuud, waa.
Waa yahay. Waxaan kaa rabaa, Cabdirashiid waa kufiyeen. Ilaa waxaan leeyahay odayga daniya muxuu buskudka u ruugaa u shakisan yahay? Waa u jeedaa wixii Cabdirashiid ku dhacay oo wiilkii ina Cabdirashiida qabtasay u lahayeen Dubay uu soo dhaafi wayday, xataa xilkiisi waa u imaan wayday. Adoogiis wuxuu ku dhaco arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Jamaal, ninkaas ma doqon baa? Ninkaas waa nin aad u laf weyn, maxay too xabaddu waa qabataa. Midda kale aad buu caqli badan yahay ninkaas, waa nin qalin buu wax ku maamulaa.
Kaale, Cismaan Maxamuud maxay halleeyaan? Firi, Farmaajo Khadiijo Diiriye markuu Farmaajo yimid guriga in Abshiraamaan tiri, anaa dhaxalkiisa hayay tiri. Odaygii waana dhintay, xisaabtiisa aakhiri ugu dirta haddii wiilkiisa intuu qiilna war aabahay waxaygii isi ay ha.
Jamaal, Sharanshuur waa taqaanaa. Sharanshuur badanaa waxay iska laalaadiyaan lafaha waaweyn, ma garat? Lafahan aad sheegaysid deegaanadii kasoo jeedaan, lafaha yaryar iyo geeso xun iyo dhinjir iyo dabagurato iyo waxaasaa la yidhahdaa, ma garata?
Maya, Khadiijo Diiriye guriga ina Abshir Haamaanay haysataa han ku yidhi. Waxayna Farmaajo wiilkii ina Abshir Haamaana oo dhalinyaraha wuxuu leeyahay, adeerow Farmaajo, adeerow iga qaad, ma garatay? Ayadaa waxay leedahay Abshir Haamaan anaa wakiilka ah. Fiiri, Ciise Maxamuud oo dhan dhaxalkoodii yaxara wakiilka ah, arsee loo jabay.
Jamaal, waxaa la arkay mara adiga bal waxa maxaa guri ka hadlaysaa? Muqdisho bay rabtaa inay maamusho 13-ka senatar, waa inaan wax ku yeeshaa, waa iyadii dhahaysay. Yani ma guri muxuuba noqonaya haddiiba tiri 13-ka senatar baan wax kasoo xulaya? Waaba kibirtayba, ilaahu rabbi.
Ciddii Habargidir iyo Abgaali haddii la yidhi carar Daljirka Dahsoon imaada, waaba guule oo Khadiijo tiri waa iska hadlaya. Intee la joogaa sanadkan? Geelley waa jabtay, geelley waa jabtay, geelley waa jabtay sanadkan.
Hadda waxaa ujeeda kuwa dhahaya Kenyaati baa badda bixiyey, Mareexaan baa soo celiyey. War annaga Kenyaati oona badda waaba 4 sano kadib, insha Allah, Cabdiraxmaan Shakuur madaxweynaha baa iibinaya. Maxaa baddan la sheegaya horta, maxay tahay?
Horta fiiri, horta fiiri, baddii horta waa caawa waxaa la soo ogaaday inaan horta bad haddii la gadanayo wadamada lacagta lahaa laga iibsan lahaa, Norway oo kale iyo Yuhuud iyo
Lacagta rasiidkii may, Jamaal, rasiid baa wax la
Maya, horta bad, horta fiiri, Kenya waa wadanka xagga saxaafadda marka laga reebo dowladaha adduunka, Ingiriiska maaha, wadanka labaad oo Kenya saxaafadda mala socotaa?
Afrika saa ugu hore, Afrika waddanka hore ma jirto.
Kenya saxaafadeeda haddii ay soo hesho dhibic dhibic baddaas lagu warkeeda galay iyo $100 lagu kala qaatay, Daily Nation keeni lahaa, ma garata? Maaha Kenya Ethiopia maaha. Kenya waa wadamada saxaafadda caalamka, Ingiriiska ay isku noocay ka yihiin, waaba gooban waxaas waa okusiyooni.
Waaba ku doodi lahaayeen Soomaa.
Ee habrahan masaakiinta candhada oo Hawiye iyo waxaan waxba aan ogeyn, Cabdicasiis Afrika iyo qashinka dhingaha inta loo soo dhiibaa, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur in Cabdirashiid gat in Cabdirashiid dhagaw inta gacmaha gashtay, orodkii oo orday dib dambe looma arag. Kan waa la kari waaye, waa dhimo waaye, kan waa dhimo waaye, dhikara ku dhicila, dhikara ku dhicila Cabdiraxmaan.
Dhikar haa. Dhibaatada jirta, Jamaal, waxay tahay dhib male hadday Mareexaan ku dhabad baa gadatay, waa iska waxa laga filayn beeba, wax laga filayay ahayd. Laakiin nin Habar Gidir oo weliba cayr inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa badii gatay, mid baa ujeeda dhahaya aan ku jihaadno, Cabdiraxmaan hala dilo.
Fiiri.
Ina adeerkaayo hadduu Xitaa lacagta lagu gatay maa weydiis.
Fiiri, fiiri. Fiir, ha fiir, horta midaan kuu sheegaa. Fiiri, badda haddii uu gatay Mareexaan, bad ma lahayne, lacagta inuu wax ka doonto soo maahayn?
Aad iyo aad.
Ilaan Mareexaan bad annakaa keenna, annaka cayraha keenna bad asuu yaabay inaad badaa ay keenteen bad. Fiiri horta, tahriib ninkii kugu keenay haddaa uga sheekaysa magaalada anaa iskale ka war.
Aad iyo aad.
Mareexaan inta tahriib kusoo qaadnay aan badda markaan tusinay, kaale ka fuji, waa ka fuji weynay. Annakii uu nooga sheekeynaya Kismaayo iga maqan. War Kismaayo iskama anaa ku geeyey, injiri yahay adoo haddii ilay kore dhurduusan kaa galaan kusoo waday. Marka waa kuguluga, mar dambena kusoo qaadi maayo. Nin waxaan rabaa marka Axmed Madoobe hala iska dhiciyeene, bal Mareexaan waxaa tiraa Farmaajo talaalka u geeyo.
Maya, Axmed Madoobe maxay Insha Allah lamaba helayo duntiisoo kale, lamaba helayo, ma garata? Innaga dhibaatadan haysta waxay tahay hadda inkastoo dee la arkay in la isku duuban yahay oo cadowgu meel kasta kasoo baxay oo ogaadeen nacayb ay tahay, waxaan dadka wax cuqdad caadiya ay ku jirto, cuqdad nafsi.
Nin waxaan kaa rabaa, fiir horta midaa caddaatay, waxaa caddaatay bad inaan la gadan. Waa caddaato, bad dowladu bad ma gadato. Labo, waxaan rabaa lacagtii Qalbi Dhagax lagala baxay ma noo sheegaan Mariixaan?
Jamaal, taa waa la iskala xisaabtamaya, waa la iskala xisaabtamaya taas Qalbi Dhagax.
Labo, naagtii gabadhii Qalbi Dhagax uu qabay magaalada Muqdisho inta ciidanka loo diray kabaha gacmaha ku qaadatay ee meesha ogaa kasoo habaarantay ee lintu naga daadatay habaarkeedii, taas waaba dhacaah, beerka caraar ku gooy ay tiri.
Jamaal, horta mid baan kuu sheegaya, Farmaajo aad buu u caqli badan yahay. Baasaboorka sababuu u dhiibay waxaa ka mid ahayd 17-ka December Cabdiraxmaan Shakuur dhalinyartii uu ka laayay Qalbi Dhagax. Wuxuu isleeyahay waddan caalami haddaad tagtid sida Cali Samatar oo kale maxkamad baa lagu soo saaraya, ma garat? Ama Eritrea u cararaya ama Qatar u cararaya.
Eritrea horta dafle, Eritrea daflaa jooga, daflaa jooga, dafle, dafla beero kule. Daflan waa ninkii Soomaali kala reebay, eber ka dhigay nabad sugidaha.
Ah, ninkii waxa weeye Dhulbahantahayo waxaa rajiimkii markii lala dagaal rajiimka mogta marka hore qabiil lagulama dagaalamayn, Soomaaliya o dhan buu xasuuqayey. Ninkii u bedelay weeye in qabiil qabiil laisku dagaalo iyo Daarood iyo balaa.
Gartay, had waa ninkii 20 sano nabad sugid haysta ka waran adiga, see waay wixii Soomaaliya ka dhacay?
Wixii Soomaaliya ka dhacay.
Wixii Majeerteen xaniyaha laga siibay, wixii Habargidir cirbad lagu dhuftay, haddii inta la keenay isbitaalka waa hurdaa, waa hurdaa, waa hurdaasaan ulahayn, waa soo kici diida, ma garata?
Bal ka war Jamaal, horta waxaasoo kale qabiil, horta qabiil qof laguma taageeri karo. Waa wax cad wey, waayo qofka ku dilaya berinaa maxkamad soo saartid wey. Waayo ninkii rejiimka dadkii shalay leynayay qabiil kuma taageeri kartid, adiguba shalay ku dilay ma kuu daaya. Mida kale, baasaboorkii hadduu dhiibay ninkan, ama in la dilo ama in maxkamad, horta maxkamad caalamiya wuu ku talagalay. Baasaboorka sabuu u dhiibay Jamaal, caqligiisuu qabaa ninkan inuu wax galaafto. Laakiin waxaan jeclaan lahaa ninkan in madaxtooyada intii lagu galo si assassination loogu dilo ama sidii Khadaafi oo kale rigrig intii la qabto lagu dilo.
Horta Ilaahay cadaalad waay, Ilaahay cadaalad waay. Waxaan u maleeyahaa Farmaajo Xamar la jiidjiidayo, Farmaajo Xamar la jiidjiidayo inay dhacdaan Ilaahay ka sugayna, waa Ilaahay cadaaladiis, ma garata?
Waaba dhacaysaa, nin miskiina buu iib lacag kala baxay, Jamaal.
Maxaa masaakiina dadow fiir Farmaajo, nimankan masaakiinta oo dadkan Hawiyahan iyo giirgiirtan ilaa degan Kuunyo Barrow degan ilaa ay Jilib, diyuuradihii Africom intuu ku fasaxay ayaa waxaa lagu bartay gantaalada iyo droniska lagu baroweystay. Markaasaa waxaa laga dhigay mid jaban iyo mid jiisa. Ilahay baan ku dhartay, boqolaal kuna laga yaaba.
Waxaa kaaga markaasaa mid wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni fulayo weeye, baasuukaha maxay usoo qaateen? War 80 jir galaal oo aana xil hayn baa halkaa tunka laga toogtay nimankan oo
Fiiri, Daljirka Dahsoon, Daljirka Dahsoon sabanka lala fadhiyo, Daljirka Dahsoon sabanka lala fadhiyo ee habar Hawiyaha calan wadata yaadaani mayna lagu ridayo.
Nimankan caqli bay qabaan. Ma galaal hadda maxil buu hay? Maxaa galaal?
Adeer Daarood waxaa sheegay Xasan Daahira sheegay nimankan Dhul Bahanta iyo Majarteen iyo Ogaadeen. Wuxuu yidhi niman fiicanoo caqli la waaye, dhiiqadan Xamar joogta maaha, uu yidhi. Adeer Xasan Daahir Darood, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, inay iga dilaan makabaqa hadda, inay iga dilaan makabaqa. Faad Yaasiinow, dir adeerkii Xasan Daahir saaxib waa ku salaamaya, waa kasii baxaya. Ogaadeen ha guulaysto, Axmed Danina, Axmed Madoobena Allah ha barakeeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho caawa cid kale u duceeyo ma hayo. Ilaahow Rabbiyow, Hawiye caqliga usoo celi oo Ilaahow Dani Axmed Madoobe dad waaye hogaanihi ayagoo kale nasi. Ilaahow Dani Axmed Madoobe kale nasi, Ilaahow Dani Axmed Madoobe kale nasi. Wax kale day maba dheeraba. Ilaahow Qoorqoor Dani oo kale iga dhig, Ilaahow Rooble Axmed Madoobe kale iga dhig, Ilaahow Guudlaawe Axmed Madoobe kale iga dhig. Ilaahow Rabbiyow waa iga hogaan fiican yihiin. Ilaahow doqonaa i heshay. Ilaahow tallaalkan Mariixaan ha loo geeyo, Ilaahow tallaalkan Mariixaan ha loo geeyo, ma rabo aniga. Allow ma idin sheegay Hawiyow gacmaha dhiibta. Farmaajaa la duray, yaa kuu sheegay? Cali Yare iyo Cali Daacuun iyo waxaa ii sheegay Cabdicasiis Africa. Maama Corona aa loogu dhufaa halkaas, imbashilin loogu dhufaa asaa lagu sheegaa. War tallaalkan Hindiya laa keenay, haddii Ilaahay gurdan dalwandiga iska ilaali. Kii Yurub samaysay oo bini aadanka loo sameeyaa la xaqiray, mid xoola loo sameeyaa lagu keenay. Allow makuu digay, allow makuu digay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.